Mowduuc aad u muhiim ah oo ah mowduuca ah in layska kaashado samafalka iyo alla kacabsiga, lagana digtoonaado in layska kaashado dembigelidda iyo colaytanka ama dhibaato samaynta. Mowduucaasu aad uu muhiim u yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu nagu faray, wuxuu yidhi: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa", aayadda labaad ee suurat almaa'ida, "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Iska kaalmaysta samafalka iyo alla kacabsiga, hana iska kaalmaysanina xadgudubka iyo dembigelidda. Maxaa yeelay, dembigelidduna waa wax kastoo macsi ah oo Ilaahay looga fogaanayo, sida in waxyaabahan hadda daraagiska dalka la soo gelinaayo oo dadka lagu dhibaayo, lagu fasaadinayo akhlaaqda, waxyaabahan fisqiga iyo fujuurka hoteellada ka socda oo ilmaha yararka akhlaaqda looga dilaayo, dhaqanxumadaas, waxyaabahaasoo dhan waxay soo gelayaan ismiga. Cudwaankana waxaa soo gelaya waxyaabaha dilka iyo dhiigga daadintiisa keenaya, sida xarakaadkan hadda nimankan hadda khawaarijta oo xarakatul shabaab kala baxay oo dadka laynaayo, dhiiggooda bannaystay, oo dadkana ku qasbaya inay xoolaha ka qaataan, magacaha kala duwanna u bixiyey, zaka qaar ku magacaaba iyo qaar wax kale ku magacaababa, waxay soo gelayaan in layska kaalmaysto cudwaanka iyo xadgudubka. Waxaa la mida qabaa'ilka maaragtay dagaalamaya in xoolo lagu bixiyo oo hub loo geeyo, la yidhaha iska dhacsha reer hebel, oo maantoo dhan dadka la isku laayo. Waa khatar iyaduna, waa arrin dhaawacaysa diinta iyo maaragtay iyo qofka wanaaggii maaragtay islaamka Ilaahay dhiigga uu xarimay. Marka walaalayaal, arrintan waxaan maanta dul istaagaynaa in nimankan xarakaadka dadka ku qasbaya lacagta inay ka qaataan oo dadka dhiiggooda bannaysay oo qarxinaya oo dilaaya oo hoteelladii inta ugu soo gala iyo suuqyada iyo masaajidda iridooda ummadda ku ugaarsanaya, ayaan rabnaa inaan si gaara u istaagno, yacni khatarta ay leeyihiin. Waxaa waajib ah in dadkaas ayaga ah maaragtay laga digtoonaado in xoolaha la siiyo. Culummadu maxay ka yidhahdeen arrintaas iyada ah? Culummadu waxay leeyihiin, waxay isku raacsan yihiin oo salafu saalix isku raaceen xilligii saxaabadii iyo taabiciintii inay xaaraan tahay dadka dhiigga bannaysta dadka oo dadka diinta ka saaray oo gaalo yidhi inay xaaraan tahay in lacag lagu bixiyo, muxaram inay tahay, ijmaac waaye, culummadu waa isku raaceen. Maxaa yeelay nusuusta ayaa laga qaadanayaa. Ilaahay qowlkiisa ka mid ah aayaddan akhrinaya: "Watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan." Cudwaanka weyn ma jiro iyo dembi ka weyn in dad muslimiin ah waa gaalo inta la yidhaha dhiiggooda la bannaystee la laayo ee xoolahooda la burburiyo. Marka xoolihii lagu bixiyo waxay qayb ka mid noqonayaan in dhiiggaas qofkaas uu dhinaciisa ka qaato, yowmalqiyaamana cadaabka dadka dhiigga daadanaya ay gelayaan uu la galo ayaa ka dhalanaysa. Waana arrin khatara waaye arrintaas. Dadka qaar waxay yidhaaheen qasab ayaa nala kaga qaadaya. Marka maxay culummadu ka yidhaheen in laysqasbo? Qasabka mukraha, ikraaha waa la tacriifiyey. Ilaahay aayatu suuratu Naxli aayadda 106aad uu ku sheegay: "Man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaan." Aayaddaas ayuu Alla wuxuu ku leeyahay qofkii gaalooba iyadoo qalbigiisu gaalnimo ayaan ku jirin oo lagu qasbay, waxba dembiya ku dhici maayo. Qofka haddii la qasbo isagoo gacanta ku jira oo gacanta cadowga ku jira oo markaas aan jaanis haysan, la yidhaahdo ima an tafcala kada ow naqtuluka, ama waxaa sameey ama ku qowl ama waa ku dilaynaa, cudurdaar ayuu haystaa. Laakiin xadiidka nabigana waa tuu ahay sidoo kaleeto nabigu yidhi sal Allahu alayh wasalam: "Ruficat can ummatii alaaa", saddex ummaddeeda waa la kor yeelay, annisyaanu walkhata'u wannisyaanu wama stukrihu calayhi. Laakiin culummadu waxay yidhaheen, waxaa faahfaahinaya Ibnu Xajar Alcasqalaani fii Fatxi Ulbaari, shuruudda afar shardi ayuu u shardinayaa qofka mukraha. Afartaas haddii laga helo waa mukrah, haddii laga waayo laakiin mukrah ma aha. Shardiga koowaad waa maxay? Shardiga koowaad waxa waaye qofka u hanjabaaya oo wax ku qasbaaya inuu awood u leeyahay inuu fuliyo waxa uu ku qasbaayo, markaasba inuu ku fuliyo, markaas mukrah ayuu noqonayaa, waa loo cudur daarayaa. Labo, waxa uu weydiisanaayo oo uu ku khasbaayo iyo ficilka waa fulina uu leeyahay ma'muurka inuu markaasba fulinaayaba oo uusan fursad saan siinayn dambe. Oo maalan uu leeyahay hadduu ku yidhaahdo inta ku saawaca telefoon, haddaadan lacag intaas aadan soo dirin waa ku dilaya, hadduu ku yidhaahdo, mukrah ma noqonaa qofkaas? Sumaya Ibnu Xajar wuxuu leeyahay mukrah ma aha. Haddaadan berri lacagtaas soo dirin waa ku dilaya qofka hadduu ku yidhaahdo, oo berriba ay tahay oo ma hadda xaaladdaas aysan ahayn oodan gacantiisaba ku jirin, markaas mukrah ma ahid. Laannaga berri inta ka sokaa khiyaaraad haysataa inaad ninkaas ka fogaatid, inaad meeluusan gacantiisu gaarin aad tagtid, inaad xoolahaaga iyo ganacsigaaga iyo waxaaga aad kala baxdid meeshaas, inaad xiratid. Khiyaaraad badan oo ahayn inaad xoola siisa ayaad heli kartaa. Li'annahu haddaad badato. Qodobka saddexaad waxa waaye waxa uu yacni uu dhibaato maalkiisa oo dhiibaayo oo gaarsiinayo ummadda inaysan ka weynayn waxa asaga uu khasaarayo.
Maalan haddii uu khasaaraayo inuu ganacsi waayo oo lacag uu waayo, laakiin lacagta hadduu bixiyo dad la dilaayo, in dad la dila in lacag la waayaa daran, in dad la dilaa daran. Marka ma bannaana inuu bixiyo. Dad badanoo ganacsataa waxay leeyihiin ganacsigaa naga xirmaya haddaan lacagta siin. Inuu ganacsigu kaa xirmo ayaa kaaga khayr badan, maxaa yeelay dhiig muslim inaad geshid oo dad dishid ayaa kaaga fudud inaad lacag weysid, walaal, haddaad qof muslima wax isku falaya tahay. Shardiga afraadna waxa waaye waa kaas shuruuddaas iyada ah. Marka shardiga afraad waxa inuu meelu aada asaan aqaanin. Hadduu meelu aada uu leeyahay oo gacantii soo gaarayna, uma bannaano, mukrah ma ahan. Intaa markii laga soo tago, qofka asaga oo shuruuddaas lahayn hadduu xoola ku dhiibo, ama marka horeba uu u qastaba inuu xoolaha siiyaba oo uu ku qanacsan yahay fikirkooda iyo afcaashooda, ama dana asaga uu ka leeyaho tiro badan ay jiraan oo ay tahay inuu sow raba ka yeelo oo meeshuu raba uu maro oo ayaga uu nabad ka helo iyo wax lamida si uu uga faa'iidaysto meelaha ay joogaan, ma u bannaan tahay inuu xoola, yacnii inuu xoola siiyo? Ma u bannaan tahay? Uma bannaano. Waxay culammadu leeyihiin wuxuu ka mid noqonayaa dadka mutacamidiinta oo qasad wax u dilay buu ka mid noqonayaa markaas, oo wuxuu soo gelayaa aayatu nisaa, Ilaahay uu yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacamida, qofkii mu'min dila si kasa u dila, fajazaa'uhu, abaalmarintiisu jahannamu, naarta jahannama waaye, khaalidan fiiha, asoo ku waaraya, waqadiba Allahu calayhi, Ilahay dushiisa waa cirooda, walacana, waana lacnada, waacadda lahu cadaaban cadiiman, cadaab daranna waa u diyaariyey. Kaas ayuuba soo gelayaaba, li'annahu qasad ayuu wax u dilay ninkaasu, maadaama xoolihiisa ummadda lagu laynaayo, isaguna uu og yahay in lagu laynaayo, haddana uu dhiibay, waa halis waaye. Waxaa kaleetuu soo gelayaa in dembiga laysla qaadaayo oo dadka dhan dembiga hal qof uu samaynaayo, laakiin intii ku raacda oo u fududaysa inay la gelayaanna, xadiidka Abi Saciid Alkhudri ayaa noo caddaynaya oo fi Saxiix Tirmidi ku jiray, Sunan Tirmidi, Sheekh Albanina uu qaybta saxiixa uu ku daray, Saxiix Tirmidi uu ku daray. Xadiidkaas wuxuu leeyahay nabigu sal Allahu alayh wasalam: low anna ahla asamaa'i wa ahla alardi, haddii ahlu samaha iyo ahlu ardadu yacni ishtarakuu fii dami mu'minin, ruux mu'mina dhiiggiisa ay isla wadaagi lahaayeen, ay ka wada shaqayn lahaayeen, mid maal ku bixiya, mid ficilka fuliya, mid gaadiid ku qaada, mid cadowga u soo qariya, mid u soo dhoweeya, kulli ay ka wada qaybgeli lahaayeen, laakabahum Allahu fi naari, naarta ayuu ku wada shubi lahay. Xadiidkaasuna waa cad yahay. Waxaa la mid ah xadiidkii Jariir bni Cabdillaahi Albajali, xadiidkaas oo fi Saxiix Albukhaari ku jira, isaguna wuxuu leeyahay: man sanna sunnatan sayi'a, qofkii sunno xun jideeya, fa calayhi wisruhaa, wuxuu leeyahay dembigeeda, wa wisru man camila bihaa, iyo ciddii ku camal fashay dembigeeda, walaa yunqasu min awsaarihim shay'un, dembiyadoodina waxba lagama nusqaamiyo. Macnaha waa wada qaadayaan. Walidaalika dhiigga ugu horreeya ninkii daadiyey wuxuu ahay Qaabiil oo ka daadiyey Haabiil. Ilaa maantadan la joogo, qof kasta oo dhiig muslim in la daadiyo ama xoola ku dhiiba ama ka qayb qaata ama gacantiisa ku gala ama fikirkiisa wax ka diyaariya ama aalatul xarbiga iibiya ama wax ka qorsheeya, kulligood waa soo wada gelayaan, oo xadiidkaas Jariir ayaa isaguna daliil u ah. Ugu dambayn waxaa kaleetoon ku soo gebagabaynaynaa, qofka mu'minka, walaalayaal, wuxuu ku jiraa diintiisa fusxo dheer iyo jaanis u haystaa hadduusan dhiig muslim uusan daadin. Xadiidka Cabdullahi bni Cumar fii Saxiix Albukhaari ayaa arrintaa caddaynaya. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay xadiidkaas, nabigu wuxuu ku leeyahay sal Allahu alayh wasalam: laa yazaalu almu'minu, mu'minku ma daayo oo kama zuulo, fii fusxatin min diinihi, inuu fusxad diintiisa uga jiro, maa lam yusib daman xaaraaman, ilaa uu ka asiib, hadduusan asiibin dhiig xaaraana. Macnaha hadduu dhiig xaaraan asiibo, fusxadii diintiisa waa ka baxayey. Ugu dambayn waxaad ogtihiin dembiga ugu weyn oo la galo oo Ilahay laga galo waa gaalnimo. Waxaa ku xiga dhiig muslimo la daadiyo ama laga qayb qaato daadintiisa. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar, kuwa aan Ilaahay mooyane cid kale aan baryayn oo aan caabudayn, walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi, nafti Ilaahay xarimana aan dilayn, ilaa xaq lagu dila maahina uu xarimay aan dilayn, walaa yaznuuna, aan zinaysanayn. Zinadii waxaa laga hormariyey, yacni dhiigga la daadiyo ayaa laga hormariyey, gaalnimadii baa lagu xijiyey. Marka walaalayaal, waxaa waajib nagu ah ummadda muslimka haddaan nahay inaan iska ilaalinno inaan dhiiggaas muslimka ka qayb qaadano daadintiisa, nimanka dhiigga daadinaaya oo ummaddii laynaayana aan xoola ku bixinno, inaan u fududayno, inaan qarinno, inaan gaadiidkeenna ku qaadno. Waxaad ogtihiin nabiga sal Allahu alayh wasalam sidaasoo kaleeto xadiidkii uu isagana werinaayey, ay isla werinaayeen Abi Saciidin Alkhudri iyo Abi Hurayre iyo ay isla werinaayeen, nebigu sal Allahu alayh wasalam waxa uu xarimay oo uu maaragtay lacnaday, wuxuu lacnaday qofka ribada cuna iyo qofka qaada iyo qofka markhaatiga ka noqda, kuwa markhaatiga ka noqda iyo kuwa qora intaba. Fiiri, khamrada kii cabay, lacana Allah, lacana Rasuulu Llahi sal Allahu alayh wasalam, Ilahi wuxuu lacnaday shaarib alkhamri, khamrada kii cabay, kanaa cabay khamrada, laakiin wakaatibayhi, wakaatibahu, iyo kii qoray, wa shaahidayhi, iyo kuwa markhaatiga ka ahay. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin xadiidka khamrada asagana oo maaragtay waxaamilahu, iyo kii qaaday, walmaxmuul ilayhi, kan loo qaaday, Kii baabuurkiisa ku qaaday, kii uu qaaday, waxaasoo dhan lacnaday ku wada jiraan. Kuwan maxaa loo nacday? Way fududeeyeen, dembigay fududeeyeen. Sidaasaa waxaa la mid ah ninka xoolihiisa ku bixiya argagixisada siiya si dadka ay u laayaanna, sida kuwaas loo lacnadayo, kii khamrada caba ay uga qayb qaateen dhammaantood ula galeen lacnada ayuu isuguna ula gelayaa kuwa dadka dhiiggooda daadiyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ummaddeena iyo dalkeena noo hagaajiyo. Sal Allah ala sayidina nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Nimaan dukanay oon soomay oon salaaday ee duurkaa ku jira sida shimbirta ee geedaha hoostada taagan ee taleefon haysta ee dhahaya: "Hebelow, maxaad joogtaa? Bakaarahaad joogtaa, suuq hebelaad joogtaa, haddaadan lacagtaa soo dhiibin waa lagu dilayaa," dhahaya. Lacagtii aan aqaan waqtigii la qaadaya, oon aqaan tasaariifteeda aan aqaan, oo aan aqaanin boqolkii wixii ka waajibayo, oon aqaanin kunkii wixii ka waajibayo, oon aqaanin hadday sanad dhaafto sida loo bixinayo, hadday badan tahay sida loo bixinayo aan aqoonin, waayo waxa dalbaya. Khawaarijta waxaan leenahay, idinka khawaarijay idinma bannaan inaad qaadaan, maxaa yeelay awood jirta oo saxa mihidiin, awood jirta oo dadku uu rumaysan yahay mihidiin. Dad ma dushisaan, dad ma xajisiisaan, dad lama xajisaan, dad lama dukataan, dad qur'aan lama akhrisataan, dad wax lama barataan. Meelahaasaad qoray iyo maxuu ahay iyo risaas la taagan tihiin. Dadkii lala hadli lahay oo diinta lalaga hadli lahay ma hayaan. Nin qora haysta oo taleefon haysta keliya ayaa meel walba taagan oo dhahaya anaa diintii. Haddii loo sheego, sow salaada u dukada ma yaqaano, sow qur'aan u akhriya ma yaqaano, xuquuqda waalidkiis ku leeyahay ma yaqaano, xuquuqda dadkiisa ku leeyahay ma yaqaano, wax oo diin ahow yaqaano haba yaraatee ma jirto. Alaab wax lagu qarxiyo, dad wax lagu laayo, alaab wax lagu qarxiyo, baabuur wax lagu qarxiyo, wax jinni muxuu ahay jidgooyo sameeya ayaa lagu bixinayaa. Duurku jirka ay idinka dalbaayaan ee ay inta aruurshaan qarax lagu samaynayo, dadka lagu laynaayo, xoolahooda lagu gubaayo, dadtooda lagu gubaayo, guryahooda lagu gubaayo, lacagtaas danna ma anfacayso, dal ma anfacayso, dad ma anfacayso, diinna ma difaaco wayso. Haddii aad idinka diin taqaanaan, annaga nala dooda. Ninkii diin yaqaana oo maalan raba inuu seke qaado, aniga sekada ayagala soo hadlo. Wixii sharciga diinta qabto ninkii yimaada ee noola yimaada ee dad diinta u soo dadaalaan ahay, diinta u soo dadaalay oo halgamayaan ahay, waana yaqaanin annaga, ha nala doodaano. Haddii kale hafhafta ee beenta. Lacagtaad sekada bisha Ramadaan bixin jirteen hadda soo tuura, hadda saasaa socota, soo tuura, annaga nagu soo shuba, annagaa xaq u leh, annagaa wilaaya islaamiya ah. Xaggee wilaaya islaamiya toodaa ay ka dhisan tahay? Intee wilaaya islaamiya toodaa?
Maanta waxay ku saabsaneeday sekada. Aayado badan, axaadiid fara badan yow siiqa soo deliishaday oo soo aroortay sekada bixitaankeeda iyo haddii la bixi waayo ciqaabka ka dhalahaya aakhiro iyo qabrigaba, ciqaabka kan ugu xun oo bahallada iyo masaska kaas ayaa ka dhasha haddaan la bixin. Laakiin waxaa leysku hayaa marka yaa la siihaa, yaa la siihaa. Waxaa ordowhaya rag dhallinyaro ah oo taleefanno wataan oo la hadlaaya ganacsatada, dhahaya: "Sekadii bishii Ramadaan aad dhiibi jirtay soo hormari, bishaan soo shub." Sekada lama hormari karo, lamana dhiibdhigi karo. Mawsimay leedahay, mawsim waqti ay leedahay. Waqtigaas ayaa sekada lagu dhiibaa, waqtigaasaa lagu bixihaa. Sekada waxaa lala jideeyey oo lala sharciyeeyey salaada. Hadday salaadu ciqaab leedahay ka tegitaankeeda, sekaduna waa leedahay. Hadday jinna ku gelitaan leedahay salaadu, jannada sekadana waa lagula gelaa. Hadday samatabax kale leedahay
Oo lagu samatabaxaayo salaadu, sakaduna waa leedahay. Wax allaala wixii maxaasin ah oo salaadu ay lahayd, sakaduna way leedahay. Wa innahaa la qariinatuhaa fii kitaab illaahi. Kitaabka Ilaahay sakada iyo salaadda way isku xidhiidhaan. Meeshi laga yidhi wa aqiimu salaata lagama aamusin, wa aatu sakaata la daba dhigay. Sekadana bixiya. Sekada ha la bixiyo, mawsimkeeda ha lagu bixiyo. Yaa loo dhiibaa waay macnaha, yaa la siihaa, yaa xaq u leh in la siiyo, yaa xaq u leh inuu qaado. Sekada nin kasta ma qaadi kariyo, nin kastana looma gey karo, nin kastana looma xawili karo. Sakadu waa shay loogu talagalay waxa la yidhaha takaaful ijtimaaci, isla noolaashada beledka, beledka fuqaradiisa iyo masaakiintiisa iyo dadkiisa tabar daran iyo ducafadiisa iyo musaafiriintiisa iyo mujaahidiintiisa iyo aqniyadiisa inay sidaa ahaadaan rabaa, inay wada noolaadaan aa loogu talagalay. Waxaa la yidhaha atakaaful alijtimaaci, isla noolaasho mujtamaca, bulshada ay isla nooshaa. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: low calima Allah ana zakaata alaghniyaai laa takfi lfuqaraa la akhraja lahu min cindihi maa yaquutu. Haddii Ilaahay uu ogaa lahay sakada inaysan ku filnayn beledkan sakadiisa fuqarada, wax kaluu u waajibi lahayo, laakiin beled walba sakadiisaa ku filan. Hadda haddii Xamar la yidhaaho, masaakiintiisa iyo aqniyadiisa way isdabooli karaan. Maalqabkiisu dadka fuqaradaa hadday sakada u hagar baxaan ay siiyaan, waa ku filan tahay, waa ku filan tahay. Laakiin waa la leexinaa, waa la leexinaa, dhinac kalea loo leexinaa. Sakadii waxay noqota marka qaaraan, qaaraamaa laga dhigay. Maalqabiinta waa ka dhigeen. Qoladan kaleentood oo dadka gacmogacmaysanaysa oo shabaabkaana ayagana qaaraamay ka dhigeen. Sidee qaaraam uga dhigeen? Waayo macnaha qaaraam waxay uga dhigeen sekada mawsim ay leedaha la qaado. Hadday tijaaro tahay, bishii tijaarada ay ka 12aad, hal sana haddaad ganacsays, maalintaas asaastay maalinteedii oo ka 12a, bishii 12aada maalinteedii ah aad bixinaysaa. Macnaha bishii ay ku asaasantay bisheedaa lagu bixinaa, mawsimkaad ku bixi jirtaa lagu bixinaa. Haddaad Ramadaan ku bixi jirta, haddaad Shawaal ku bixi jirta, haddaad waxiga ku bixi jirta sakaad, bil walba waxaad ku bixi jirta sakada iyaa sakada lagu bixinayaa. Marka sakada lagama dhigi kara qaaraan. Dadka aqniyada maalqabiinta gaalkood qaaraamay ka dhigeen. Maxay uga dhigayaan? Nin ina adeerkiisa oo ganacsi yar leh ou leeyahay, aniga sanadkan waxuu ahay faa'iidadayda waa yareed, dakhligayga waa yaray, waaridkayga waa yaray, waxa isoo arooraya aad iyo aaday u yaraayeen, saadiraad dibadda waxaan u dirana waan waaye, sakadaydaan ku siihaa u leeyahay, sakadayda aan ku siihaa, ku ganacso. Ma garata? Wakhtigeediina lama joogo. Dadkii la sii lahayna oo baahida oo Qur'aanka axaadiista ay sheegta maaha ama aayada Qur'aanka ay sheegta, inama sadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wa fi riqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illahi kuma jirin wabni sabiil. Musaafir ma aha, mujaahid ma aha, faqiir ma aha, miskiin ma aha. Waxuu ahay intii ay sheegtay aayadda Qur'aanka uu ka baxsan yahay. Maxaa loo siiyaa marka? Qaraabanimaa loo siiyaa. Aa la leeyahay ninkan waa nin hadda soo baxaya, waa qaraabadaydii, waa dadkaygii, sakadayda aniga hadday tahay 30 milyan ama 20 milyan waa siiha isaga, waa siiha isagaan siiha, ha ku ganacsado.
Kabacdina aniga ha igu soo celsho, aniga igu soo celiyo, xoolahayga igu soo celsho, isagana ha ku ganacsado. Yaa yaqaanoo wada arrintaas? Yaa wada? Ganacsadadaa wada. Ganacsatada meel kalaa laga hela iyagana. Waxaa weeye waxay isu tuuri jireen bisha Ramadaanka ay isu tuuri jireen, ama bisha sekada, bisha Ramadaanka u badan ay bixiyaan, hadday tahay Abudabey, hadday tahay Xamar, hadday tahay Nairobi. Khawaarijtiyaa soo dhex gasha marka oo hesho ogaatay. Waxay yidhaheen lacagta aad tuuraysaan maya, annagaa xaq ku leh, annagaa bixinayna, annagaa qaadayna, cid kale uma dhiibi kartaan, cid kale uma dhiibi kartaan, annagaa noo dhiibaysaa. Yaa dhahaya? Khawaarijtii yaa dhahaysa. Khawaarijtii marka yay sii hayaan sekadan waajibtay dadka beledkan jooga in la siiyaa waajib ah. Xataa ninka bixinayoo hantida leh hadduu dad qaraabadiisaa siiya ceeb ma aha, oo qaraabadiisa ahoo baahan oo masaakiina ama fuqara ah oo ku kaalmeeyo baas ma laha. Maxaa yeelay sadan waxaa waaye lilxaajaati waaye, waxaa maaragta danaha iyo dhibaatada yaa wax laga qabasho waayaa. Marka waxay bilaabeen hadda inay waddada isu taagaan oo ay yidhaahaan lacagtaad sekada bisha Ramadaan bixi jirteen hadda soo tuura, hadda saasaa socota, soo tuura, annaga nagu soo shuba, annagaa xaq u leh, annagaa wilaaya islaamiya ah. Xaggee wilaaya islaamiya toodaa ay ka dhisan tahay? Intee wilaaya islaamiya toodaa ka jirtaa? Haddii Tooratooroobow jooga oo kale, meel Tooratoorow meel lamida ama Muqdi Aqabloo kale u joogaa, taleefon uu soo diraa, haddaadan lacagta soo dirin waa lagu dilaa uu leeyahay. Maxay tahay marka kharajtaas? Lacagtaas qaaraan waaye, boob waaye, nahbi waaye, sika ma aha. Masaakiin iyo fuqare ma la siinayo. Yaa la siiyaa marka? Alaab wax lagu qarxiyo, dad wax lagu laayo, alaab wax lagu qarxiyo, baabuur wax lagu qarxiyo, wax jinni muxuu ahay jidgooyo sameeya ayaa lagu bixinayaa. Marka ganacsatada waa u sheegaynaa, waxaan leenahay ha bixinina bishaan, bilseka ma aha, waa qaaraan, waa muxuu ahay, waa oo maaragta nahbi, waa muxuu ahay adboob laydan boobayo. Ha ku bixinina lacagtiinna. Lacagtiinna xilligii aad bixi jirteen ood masaakiinta sii jirteen ood fuqarada sii jirteen oo dadka ducafada aad sii jirteen siiya, ku bixiya. Kow, khawaarijta waxaan leenahay, idinka khawaarijay idinma bannaan inaad qaadaan, maxaa yeelay awood jirta oo saxa mihidiin, awood jirta oo dadku uu rumaysan yahay mihidiin. Dad ma dushisaan, dad ma xajisiisaan, dad lama xajisaan, dad lama dukataan, dad qur'aan lama akhrisataan, dad wax lama barataan. Meelahaasaad qoray iyo muxuu ahay iyo risaas la taagan tihiin. Shan shay waa la ilaalinaa. Shanta shaayoo la ilaalinayo maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a qofka bani aadamka diinkeeda in la ilaaliyo. Diinkeeda laguma tasarufi karo, waxaan ahayn lagama sheegi karo, nimaan diin ahayn looma ictiraafi karo, nin ku dheelaayana lagu fiirsamaayo. Nin diinta ku dheelaaya in lagu fiirsado diinta islaamka ma qabto. In la difaacay qabtaa, la difaacay laga hortago ee la yidhaha maya, makaa yeelina, waxaas wax diinta ay qabta maaha. Dadkii lala hadli lahay oo diinta lalaga hadli lahay ma hayaan. Nin qora haysta oo taleefon haysta keliya ayaa meel walba taagan oo dhahaya anaa diintii. Haddii loo sheego sow salaada u dukada ma yaqaano, sow qur'aan u akhriya ma yaqaano, xuquuqda waalidkiis ku leeyahay ma yaqaano, xuquuqda dadkiisa ku leeyahay ma yaqaano, wax oo diin ahow yaqaano haba yaraatee ma jirto. Isagaas ayaa dhahaya marka anaa ku xakumaya, anaad wax ii dhiibaysaa, anaad maxuu ahay wax igu wareejaysaa. See wax loogu dhiibaa? See wax loogu wareejihaa? See lagu aaminaa? Seebuu maaragtay diinta islaamka u mathali karyaa? Nimaan dukanay oon soomay oon salaaday ee duurkaa ku jira Sida shimbirta ee geedaha hoostada taagan ee taleefon haysta ee dhahaya: "Hebelow, maxaad joogtaa? Bakaarahaad joogtaa, suuq hebelaad joogtaa, haddaadan lacagtaa soo dhiibin waa lagu dilayaa," dhahaya. Ee lacagtii aan aqaan wakhtigii la qaadayo, oon aqaan tasaariifteeda aan aqaan, oo aan aqaanin boqolkii wixii ka waajibayo, oon aqaanin kunkii wixii ka waajibayo, oon aqaanin hadday sanad dhaafto sida loo bixinayo, hadday badan tahay sida loo bixinayo aan aqoonin, waayo waxa dalbaya oo haddana mawsimkeedii aan ahayn. Haddaba ganacsatada waa loo sheegaa, waa lala hadlaa lacagtaas laydinka dalbaayo oo dadka duurku jirka ay idinka dalbaayaan ee ay inta aruurshaan qarax lagu samaynayo, dadka lagu laynaayo, xoolahooda lagu gubaayo, dadtooda lagu gubaayo, guryahooda lagu gubaayo. Lacagtaas danna ma anfacayso, dal ma anfacayso, dad ma anfacayso, diinna ma difaaco wayso. Marka sidaa ula socda, waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan runta isu sheegno. Shabaabow, shabaabow, waxaa tihiin dad ummaddan ka mida, waxaa tihiin ilmo dadkan ka mida, waxaa tihiin walaal dadkan ka mida, waxaa tihiin qoysas dadkan ka mida. Wixii dadkan ku noolaahayo iyo diintooda iyo dhaqankooda ha ka faragelinina. Haddii aad idinka diin taqaanaan, annaga nala dooda. Ninkii diin yaqaana oo maalan raba inuu seke qaado, aniga sekada ha igala soo hadlo, hay weydiiyo, ha igala hadlo. Laakiin haddaba uu yidhaaho aniga ninkaan arkaan maxuu ahay, aan baacsanayaa ama handadahayaa, waxaan ka qaadan karaan ka qaadaha, haddaan ka qaada waayna way iska dhaafaa, taasu sidii diinta loogu talagala ma aha. Diinta in la ilaaliya waayo, nafta in la ilaaliya waaye, maalka in la ilaaliya waaye, cirdiga in la ilaaliya waaye. Intaasoo dhan in la ilaaliyo, diinta islaamka la dhowro ayay qabtaan. Waa kuliyaat alkhamsa la yidhaah, shantaas waa la ilaalinaa. Marka waxa weeye inaan isla soconno oon iswada ogaano waaye. Ganacsatadu waxaa la rabaa iyada laftarkeeda markay wax bixinayaan inay la ogaado inaynan waxba bixinba oysan waxba siin. Kuwa lacagta u soo ordaya ee taleefonka dadka ka wacaya ee la dhahaya maxuu ahay, Sablaalaan joogaa, Kurtuwaareeyaan joogaa, Tooratoorobaan joogaa, maxuu ahay, Nuungaraan joogaa, meel heblaan joogaa, lacagta igu soo tuura dhahay, lacagtaasaa kugu waajibtee. Lacagta waqtiyay leedahay, masaakiinay leedahay, fuqaray leedahay, beleday leedahay, daday leedahay, wax sharciyaysan halay aan wixii sharciga diinta qabto. Ninkii yimaada ee noola yimaada ee dad diinta u soo dadaalaan ahay, diinta u soo dadaalay oo halgamayaan ahay, waana yaqaanin annaga, ha nala doodaano, haddii kale hafhafta ee beenta.
Iyagu waxay dhahaan zakawaadaan qaadaynaa, zakawaad maahina waa itaawaad. Farqiga taawaha waxaa la yidhaha waxa qofku uu xoog looga qaato asoon ogolayn. Idan marka itaawaadka ay dadka ka qaadayaan, ay ummadda ku dhibaataynayaan, xoolahaas qofka dhahaya marka aniga naftaydan ku badbaadsado, waxay dhaheen waa ku dilaynaa haddaadan xoolahaana siin. Itaawaadka ay xoogga ku qaadanayaan, haddaad xoolahaa dhiibto marka maxaa xukunkeedu iyo xoolahaas? Xoolahaas ma banaano in la dhiibo, lianna qofka muslimka ah haddii la yidhaahdo waa ku dila amba qofkan dil, uma banaana inuu naftiisa badbaadsado qofkaa kale uu dilo, waa inuu isugu sabro hadduuna iska difaaci karin. Nabiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii qof ugu kaalmeeya kelimad haafkeer, qof dilay kelimad haafkeer ba Allah ka dhige, qiyaamo wuxuu imaanayaa iyadoo halkaas uga qoran tahay kan waa mid ka quustay naxariista Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Fa kayfa marka qof maalkiisi bixiyey ee gawaari qaraxa lagu soo geday, ee gawaari lagu soo geday, ee lasoo qaaday, ee magaalada macal asigi lagu qarxiyey, macnaa adigu ma ka badbaadaysa ay kula tahay? Adiga xataa bixiyey ma ka badbaadaysid? Ogow, adoo suuqa maraaya amba ka adeeganaya amba gurigaagi joogaa, qarax nin kale aan wada laleeyahay, macal adigi la iskula kindhifanaya, adiga lacagtii aad bixisay ogow, haddaba ku badbaadiya maalka.
Kuma badbaadin. Aakhirna waa lagu weydiin doonaa. Ya Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: xumaha ha isugu kaalmaynina ee samafalka iyo wanaagga isugu kaalmeeya. Marka atacaawunu cala albiri waltaqwa la ogol yahe, atacaawunu cala alithmi waalcudwaani lama ogola. Idan marka nimanka dadka laynaya ee qarxinaya ee dhahaya zakaan kaa qaadaya, hadda qof aadan amni gelihayn oodan amni siinayn ood amni darro ku abuurayso, waa inaad lacagtaadu waa inay amni kadayni ku siinayn, waa inaadan amni darro ku abuurin, waa inaadan uga qayb qaadanin in bulshadan lagu baabi'iyo, lagu laayo, in adiga lagugu dilo, in masaajida lagu kharibo, in ummadda nabadgelyadeera lagu baabi'iyo, in dowladda amnigeera lagu waxyeeleeyo, lagu haradaameeyo. Idan marka qofku waa nabigu wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam hadaf in laga dhigto. Iska dhaaf qof muslima, bahiimaduu diiday, qof muslima dilkiis iskala heri. Wuxuu u imid saxaabada qaar ka mida ee ku shiishtamaya qooley. Markaasuu yuri nabigu calayhi salaatu wasalaam: xayawaanka ha ka dhiganina hadaf, maxaa yeelay nimankaas ugaarsanamaynoo qalama rabin, waxna ugama dheelinoo dhibay ku haysa u dili mayn mooho. Idan marka dadka masaajidda ku dilaya ee masaajid lacagtaad bixisa xay sababe in nin la siiyo magaalada ku dhex maro, hutaylada ku jiifto oo xog ku raadiyo oo dadka muslimiinta ku waxyeeleeyo, masaajidda iridkoora u fadhiiso ku dilo. Lacagtaadi marka xay soo kordhisay? Dembi mooge wax kale may ku soo kordhisay. Idan marka ma banaana in qofka muslimka ahu naftiisa ina furto, naf kale uu ku furto. Xoolahaasna in la baxsho nimankaa la siiyo ma banaana, waana xaaraan. Qofka siiyana wuxuu ku gacan siiya dadkan muslimiinta ah oo Soomaalida dilkooda iyo qarxintooda iyo layntooda ayuu gacan ka yahay, ha ogaado. Asigu xataa waa ku jiraa, ku dhaafi maayo. Lacagtaad bixisa marka adigana waa lagugu qarxin, hooyada iyo aabbaha waa lagu qarxin, macallinka iyo walaalka waa lagu qarxin, ciidada iyo adeerka waa lagu qarxin, dadka muslimiintaana waa lagu leyn, masaajidiinana waa lagu dumin, magaalada amnigeeda waa lagu khalkhalgelin. Aawen waxay ku dhahayeen waan ku badbaadihaynaa, ma ku badbaada marka? Naftaadii ma badbaado, tii walaalkaa ma badbaado, magaaladii ma badbaado, masaajidii ma badbaado, intuba ma badbaadin. Marka idan marka waa inaan maalkaan bixinayno iyo meeshaan ku bixinayno iyo aan iska fiirino, maxaa yeele qiyaamo waana la warsan doonaa meeshaan ka kasabnay iyo meesha aan ku bixinay. Mahan ku bixina marka in muslimiinta la laayo hadday ka qayb qaadanaysa, qiyaamo annagoona dembigaas waana la weydiin doonaa. Marka aan Ilaahay uga baqno, yaan laga baqin, geeridu xaq waaye. Aynamaa takunu yudrikum lmowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Adiga in lagu dil laguba dhaafi maaye, ha ku si maalkaaga ha siin inay ku xoogaysanin, ummadda ku baabi'inin. Ya na waxaa la diiday kelima haafkeeraa la diiday. Marka dadkii dhan layhaya ka waran, Ilaahayna waciid adag uu ka dhigay qofka qof muslima dila, kascad uu kasaay u qastaayana dila, naarta jahanamuu ku waarahu yiri Allah tabaaraka wa tacaala. Nabiguna wuxuu yidhi qofku ka zuuli maayo ilaa uu waasacnimo diinkiisu uga sugan yahay haddii uusan gelin qof muslima dilkeera una dilinin. Ha lama ogola marka in nimankaa la qariyo xogtooda, in guryaha lagu qarsado, in aan la soo sheegin, in baasaday dadka ku laynayaan aad adigu sabab u noqotood bixisid, intuba waa xaaraam. Idan marka waa inaan ogaanaa waxa aan qabanayno iyo qofka aan wax siinayno iyo waxa aan dhiibayno, ma meel Ilaahay rasuulkiisa raalli ka yihiina mase waa meel Ilahay rasuulkiisa ayna raalli ka ahayn? Waa inaan iska fiirino. Marka nimanka mukharibiinta oo muslimiinta baabi'iyey ee masaajidda dadka ku laynaya ee dadka ku dilaya, lama ogola in itaawaadka la siiyo, in laga cadaha baadaa la siiyo. Zaka maahina xoolahaaga ha iska dhiibin. Ha xoolahaaga ha iska dhiibin. Ha xoolaha dadka muslimiinta lagu layhayo ha isku dhiibinin. Ha dadka in dadka lalaa ha ka qayb ha ka naqanin, in dowladnimada la dumiye qayb ha ka naqanin, in amniga waddanka la baaba'sho qayb ha ka naqanin, in masaajidu kharaabta qayb ha ka naqanin. Maxaad uga naqaysaa bixinta iyo dhiibidda aad dhiibta maalkaaga adoo dhahaya naftaydan ku badbaadaa, naftina inayna kuu badbaadin. Idan marka waxaan su dardaarmaynaa Alla ka cabsiga iyo inaanan xoolahayna iyo maalkayna aanan meel aan shareecada islaamku raalli kayn aanan ku bixinin. Nimanka iyaga waa mukharibiin. Haddaad ka sugayso khulafaa raashidiinay dileen, Cuthmaan oo Qur'aan akrinay dileen, Sayid Cali bin Abi Daalib oo masaajid salaad usu socday dileen, annagana na dhaafi maayaan. Ha khiyaaru naasayba laayeen, saxaabadii nabigoo aheeday ambiyada dadka ku xigayahay xagga derajadayba laayeen, annagu intaan ku jirna. Idan marka maalkayna yaanan bixin.
Waxaan isu dardaarmaynaa inaanan maalkayna nimankaas aanan siinin, inaanan ku garab siinin in muslimiinta laayaan, inaanan ku garab siinin in masaajidda dumiyaan, inaanan ku garab siinin in amniga khalkhal geliyaan, inaanan xogtoora qarinin. Ilaahayna aan ugu dhawaanno waa cibaade. In xogtoora lasoo sheega cibaada, in maalka loo diido layska celiya cibaada, in muslimiinta dhibkoora laga shartoora laga xakiyo oo laga celiyo ah cibaada. Iyadaas inaan Ilahay ugu dhawaano. Intaas aan soo dardaarmaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.